Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Brofesor Aadan Jaamac Hoori, ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana wafdigan ka mid ahaa xogayaha xisbigan UCID ee Cadaaladda iyo Daryeelka. Kadib markii ay wafdigan soo gaareen magaalada Boorama, waxa uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Brofesor Aadan Jaamac Hoori, xadhiga ka jaray xafiiska ururkaasi uu ku yeelanayo magaaladan Boorama, wuxuuna ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Boorama iyo Dilaa.
Waxaan anoo afka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ku hadlaya tacsi tiiraayaysan aan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka reer Somaliland xiddi uu ka baxay Dhaktar Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar. Waxaa kaleetoon tacsi tiiraanyale u dirayaa Axmed Xasan Caafi geerida ku timiday. Waxaan leeyahay Ilaahay marxuumkaas isagaa jannadii ha ka waraabiyo, inta uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Nin alla ninkii hunguri ka hayo inuu dowladaha hoose ee deegaanka, golayaasha deegaanka inuu ka qayb galo ninkii jecelow, waxaannu idin leenahay waa idiin furan yahay xisbigayagu. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada baan idin leeyahay xisbiga UCID.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal oo isna madashan goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu taageero xooggan u muujiyey xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Waxa weeyaan, anugu run baan ka hadlayaa. Waxaan aad ugu rajo weynahay maanta inaanan gobolkaa cidi inigaga cod badanayn.
Guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Awdal, Cumar Daahir Cilmi, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu ka shanqariyey inuu xisbigiisa u taagan yahay cadaaladda iyo daryeelka Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay haddii ay ku guulaystaan mustaqbalka dhow talada Somaliland inay wax weyn ka bedeli doonaan dhanka horumarka Somaliland. Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.